Somaliland arrinteedu waa arrin gaar, taxadar u baahan inaan laga dhigin Xamar Hargeysa, Xamar inaan Hargeysa laga dhigin. Somaliland system ahaan way ka horeysaa koonfurta doorashooyinka. Waxaan doonaynaa inaanu iyaga iyo systemkoodii oo kan ka horeeya keenno, nabad ku keenno, wadahadal ku keenno. Taasaa ka hor dhicinina. Anigu waxaan ahay wakiil siyaasadeed oo u taagan midnimada, laakiin dadkii iyo dalkii waa layga haystaa aniga, ogaada. Waxaan doonayaa inaan u taagnaado in dad Soomaaliyeed oo midnimo rabaa weli jiraan. Haddaan u arko in lasii dhagrayo, anna waa tegaya. Waa in daacad laga yahay systemkaas, waa in daacad laga yahay wadahadallada, waa in daacad lagu leeyahay Somaliland inay ku timaado wadahadal ku yimid isfaham, heshiis, wax wada qaybsi, ee aanay ku imaan dowlad bacahoo halkan koonfurta laga sameeyo. No, yaanay ku imaan. Waa ku sii didayaan, wadahadalladaas sii burburaaya, waxba kuma gaadhayno. Markaad koonfur nabadaysaan, marka doorasho inoo saamaxdo, systemuunbaa dadka u taagan midnimadu halkan uga qayb qaadan doonaan, idinka iyo madaxda kale ee dowladdu ay sameeyeen. Laakiin ma dhihi karno Somaliland baan gobolka Banaadir ku soo xeraynaynaa doorasho gelaysa, ma dhihi karno. Marka dardaaran waxaa iga ah guddigan: laba jeer fekera, ha keeninina in waxa la wado, midnimada la wado, dib u heshiisiinta la wado, wanaagga la wado, gacmihiina ay ku burburaan. Ha keeninin. Hagaajiya wixii idiin suuragala sameeya, wixii kalena idinka iyo madaxda aad sheegteen tala ka gala, sida ugu wanaagsana loo maamulo. Salaam.